Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararka caawa qeybtan ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka dhawaajiyey hadal ka yaabiyey Soomaalida iyo Eritareyaba, kaasi oo uu ku sheegay in dalkooda uu ilaalin doono, islamarkaasna ciidamo tiro badan oo uu soo bandhigay uu sheegay inay ilaalin doonaan badaha iyo dhulka Eritrea iyo Soomaaliya. Soomaaliya oo weli aan wax radofalciya ka bixin iyo weliba wasaaradda difaaca Eritrea oo arrintaasi ka jawaabtay warka ay soo saartay ayaynu fiirin doonaa. Maxaa Soomaaliya aamusiyey oo afka isugu jabsatay ayaynu warkeenu ku eegi doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doonaa: Trump waa yaaban yahay, afka iyo gacanta isku saaran. Ilaa haddana waxa uu la yaaban yahay sababta Iiraan ay isku adkeynayso. Sidoo kale waxa uu ka walwalsan yahay tallaabooyinka xooggan ee Iiraan ay qaadayso marba marka ka dambeeya. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Mareykanka ee Bariga Dhexe ayaa warbixin waraysi uu bixiyey dheh gelinkii dambe ee markaasi maalnimadii Axadda ahayd waxa uu ku sheegay in Maraykanku uu la yaaban yahay adkaanta Iiraan iyo weliba waxa ay isku hadlaynayso. Maxaa u qarsoon ayaan isweydiinaynaa, ayuu yiri, isaga oo markaasi waraysiga ku guda jiray. Warka waxaa ka mid noqon doona: waa maxay hantida militari ee Maraykanku uu ku leeyahay dhulka Bariga Dhexe? Caawa waxaan ku hayaa maab weyn oo ku saabsan ciidamada iyo weliba meelaha ay kala joogaan, tiradooda, iyadoo warbaahinta Middle East ay markii ugu horreysay ay bannaanka keentay xog faahfaahsan oo ku saabsan tirada ciidamadaasi iyo weliba goobaha ay ku kala sugan yihiin. Warkeena ayaad ku daawan doontaa. Soo dhawaada, Ramadaan kariim. Hal like iyo hal subscribe noo siiya, aad baad mahadsantihiin haddii aad samayseen. Aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Asxaabteena Facebook, muuqaalka oo dhammaystiran barteena YouTube ka soo daawo. Waa hagaag. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada oo qalliino kala duwana, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Axaddii ku dhawaaqay in dalkiisa uusan bad lahayn, islamarkaasna uu markaasi u dadaalayo sidii uu bad ku heli lahaa. Markuu intaas kasoo tegay, wuxuu sheegay ciidamo uu tababar u soo xirayay, gaar ahaan ciidamada loogu talagalay dhinaca badda, in uu halkaasi markaasi ka sheegay hadal la yaab leh. Wuxuu sheegay inay gaashaan u noqon doonaan Bariga Afrika, oo Bariga Afrika ay ilaalin doonaan badihiisa iyo berigiisaba, la dagaalami doonaan kooxaha dhibaatooyinka geysta, gaar ahaan dalalka Soomaaliya iyo Eritrea. Kow, isagoo hadlayay garoon ku yaala magaalada koonfureed ee Hawaasa ayuu Abiy sheegay in isbedelkani loola dan leeyahay la dagaalanka burcadbadeeda iyo argixisada badaha ka jirta, islamarkaasna Badda Cas ay tahay meel xasaasiya maalinka maanta ah. Wuxuuna tilmaamay in aagga amniga markaasi ay ciidamadiisu tegi doonaan ay ku kala yaalaan, ayuu yiri, cirifka Soomaaliya ilaa dekada Musawac ee dalka Eritrea. Waa kow. Hadalka isagoo sii wata, sida Addis Standard ay markaasi leedahay oo warbaahin caano oo dalka Itoobiya kasoo baxda, diyaargarowgeena wuxuu salka ku hayaa in la damaanad qaado nabadda guud ee qaaradda Afrika, ayuu yidhi Abiy, xilli uu dadweynaha kula hadlayay munaasabadda lagu xusayay sanadgoboleeda 65aad kasoo wareystay taliskii howlgalkii gaarka ahaa ee Itoobiya, oo markaasi ay goobtana ku sugnaayeenba ciidamada ee badda ee dalkaasi xilli aysan badba lahayn. Muddo tobanaan sano ah Itoobiya waxay tababaraysay ciidamo xoogan oo markaasi dhinaca beriga, badda, webiyada, islamarkaasna ciidamadani waxaa loo diyaariyey inay ka hortagaan qadaraha kasoo jiijii leh gobolka oo dhan, si gaara Soomaaliya iyo Eritrea, ayuu mar labaad yiri isagoo hadalkiisa wato. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday daadgureynta ciidamada gaarka ee markaasi ku qalabaysan dhinaca tiknolojiyada, kuwaasi oo markaasi soo basaasaya isku milanka kooxaha Tigreega iyo kooxaha kale ee dalkiisa ku kacsan, ayaa la yiri. Hase haatee hadalkani ku aadan ee markaasi Itoobiya ay tiri ee ku aadan Eritrea iyo Soomaaliya, mar dambe Eritrea oo qura, Eritrea keliya ka jawaabtay, iyadoo sheegtay in riyo maalmeed ay tahay in Itoobiya ay howlgal amni sugida ka samayso Musawac iyo meel u dhowba. Saatee Soomaaliya warkuba inuusan gaarin baa macquula.
Oo markaas warkaas in sidaas lagu qudbeeyay aysan gaarin. Taliyaha ciidamada qalabka sida Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo isna munaasabadda ka hadlay, ayaa taa wuxuu sidoo kale sheegay in dhoolatuskan uu yahay mid lagu muujinayo anshaxa ciidamada, kadibna loo qalabeynayo in ay markaasi difaacaan badaha iyo beriyada Bariga Afrika. Waa booliska Bariga Afrika Etoobiya waay. Ku dhawaaqistani ayaa waxay muujinaysaa xilli Israa'iil ay sabada soo dhigatay gobolada waqooyiga Soomaaliya, halkaasi oo galaangal xoogan ay ku samaysatay. Dowladda Soomaaliya kama jawaabin. Maxay uga jawaabi weyday? Adiga qaybta commentiga noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Qodobka xiga ee warkeenna, galaangalka Washington ee Bariga Dhexe waxa uu noqday mid heerkiisu aada u sarreeyo. Waxaan rabaa inaan ku tuso map iyo qariirad muujinaya dalal iyo ciidamada ku sugan, tii oo loogu talagalay in dalalkani ciidankani ay ka weerar tagaan haddii loo baahdo. Ma ahan keliya tirada halkan kaaga muuqata ciidan, balse waxaa ku jira hubkoodii oo maraakiib dagaal oo markaasi diyaarado dagaal wada iyo weliba qalab military, taangiyo nooc walba leh. Haddaba warbaahinta Middle East Eye ayaa waxa ay soo saartay saldhigyo ee markaas ku kala yaala Baxrayn, Masar, Ciraaq, Israa'iil, Urdun, Kuwait, Qatar, Sacuudi, Suuriya, Cumaan iyo Imaaraadka Carabta. Saldhigyadani ayaa waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamada Turkiga iyo Jabuuti. Maraykanku waxa uu ku hayaa saldhigyo military oo waaweyn oo u adeega amaro gobolada gobolka Turkiga iyo Jabuuti ayaa sidoo kale saldhigyadu ay ku yaalaan, kuwaasi oo markaasi ah kuwa amaro laga bixiyo. Sida maabkani ka muuqata, warbixinta halkan ka muuqata, ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa la yidhi: Suuriya 2000 oo askari, Ciraaq 2500, Kuwait, dalka Kuwait ee Iiraan xuduudda la leh, 13,500 ayaa la geeyay. Halkaas waxaa ka muuqata tiro aada u tiro badan. Qatar 10,000 oo askariyaa jooga, Imaaraadka 3500, Baxrayn 9000 oo askari, Sacuudi Carabiya 2700, waa nimankii annaga agteena lagama duulo, iyo dalka Jordan oo deris la ah ee dhulka xoogga lagu haysto ee Falastiiniyiinta ah ama meesha Israa'iil ay xoogga ku qabsatay oo ay joogaan 3813 askari. Saldhigga cirka ee Cali Al Saliim oo loo yaqaano Dhagaxa ee deegaanka Golan Heights ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in toddobaadkani la geeyey ciidamadii ugu tira badnaa ee dhinaca dalka Maraykanka ka socda. Xilli Carabi ay leedahay annaga agteena lagama duuli doono, haddana waxaa muuqata in Maraykan sabada dhigtay waxaasoo ciidana iyo hubkoodaba ay ku sugan yihiin. Qodobka ugu dambeeya warka caawa, ninka halkan ka muuqda waxaa la yidhahdaa Stephen Witkoff. Waa ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka ee wixii Carab hadda aan soo tirinay u qaabilsan Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay hadal yaab leh. Wuxuu yidhi Madaxweyne Trump waxa uu ku wareersan yahay falsafadda iyo taatikada Iiraan damacsan tahay. Isaga oo ka hadlayey waraysi ka baxayay TV caana oo gudaha dalka Maraykanka ah, Mr Witkoff wuxuu sheegay in Trump uu ku wareeray oo confuse ay ku abuurtay xaaladda Iiraan, dagaalka lagu qaadayo iyo sidoo kale, raalli ahaada, sida la isugu diyaariyey iyo dagaalka mar walba delay wax la yihahdo uu ku dhacay, dib u dhac oo markaasi baaqanaya. Taasna waxa ugu wacan, ayuu yidhi, Iiraan oo noqotay meel la saadaalin waayey. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay ogaan waayeen saldhigga waqooyiga Ciraaq ee hubka iyo gantaalada tirada badan la geeyey, xilli maanta ciidamadii Suuriya joogay laga saaray oo loo dhaqaajiyey dhinaca Ciraaq si markaasi ay saldhiggaasi u wajahaan. Haddaba wuxuu leeyahay Iiraan meel la saadaalin karo waaba noqon weyday. Madaxweynuhuna aad buu ugu wareersan yahay. Go'aanse waa la qaadan doonaa miduu noqdaba, dagaal iyo daysmo in faraha laga qaado ilaa waa lagu dhici waaye. Laakiin waxa yaab kale oo Maraykanka uu la yaaban yahay ayaa waxay tahay in madaxweynihii xafiiskiisii daqiiqad kasta xog cusub la geynayo, mid ka farxisa, mid ka nixisa. Mar waxaa leeyahay waa laga adkaan karaa, halkaas Ayatullaha loogu dhacaya, asaga haddii la dilo bes wadanku waa isku duba dhacaya. Haddana cabaar kadib waxaa leeyahay maya, gantaalaha halkaa kasoo muuqday kuwa quusa oo Shiinuhu leeyahay iyo kuwa caadiyaho Israa'iil la rabo in lagu burburiyo, hawsha dibaa loo dhigaya. Marka xaaladda jahwareera ka taagan intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.